Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Qodobada warka caawa idaacadda Kulmiye ee idin haysana waxaa ugu waaweyn: ciidamo boolisa oo degmada Yaaqshiid ku dhaawacay kuna qabtay rag la sheegay in ay dhac geysanayeen. Dilal caawa iyo galabta dad shacaba loogu geystay degmooyinka Afgooye iyo Dharkiinley. Isqabqabsi ka dhashay dhulka xabsiga dhexe ee Jowhar oo magaaladaasi ka taagan. Jaamacadda Carabta iyo wasaaradda dastuurka oo iska kaashanaya in Carabi lagu qoro dastuurka qabyo qoraalka ah ee Soomaaliya. Booliska Galmudug oo kordhiyay howlgallada ay ka samaynayaan magaalada Gaalkacyo tan iyo weerarkii lagu qaaday xarun uu wadaad iyo xertiisa ay ku lahaayeen magaaladaasi. Iyo weerar lagu qaaday shirkad laga leeyahay dalka Ingiriiska oo ku taalla waddanka Afghanistan.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa habeen Khamiis ay tallaabayso, Jimcana ay soo gelayso, tirsiga taariikhdan ay ku beegan tahay 29-ka bisha Noofembar sanadka 2018. Qodobada warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo qaadan dhigaya wariyahayaga Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Cumar Maxamed Soomane. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo dhanna. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa degmada Yaaqshiid ku dhaawacay kuna qabtay rag la sheegay inay dhac geysanayeen. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Waaxda saddexaad ee degmada Yaaqshiid gobolkan Banaadir ayaa maanta ciidamada booliiska waxa ay ku dhaawaceen laba wiil oo dhallinyaro ah, kuwaasi oo la sheegay in ay toorrey ku dhacayeen taleefanada gacanta. Ciidamada booliiska ayaa muddo dhowr daqiiqado ah wiilasha oo dhaawac ah waxay ku hayeen halkii lagu dhaawacay, xilli ay qoraxda kululeyd islamarkaana dhiig badan uu ka baxayay, sida ay dad goobjoogayaal ahi KNN u sheegeen. Muddada ay ragga burcadda lagu hayay halkii ay ku dhaawacmeen ayaa ay goobtu noqotay mid mashquul badan oo dad badan isugu tageen, iyaga oo ku doodayay in gurmad loo fidiyo iyo in kale, wiilashuna ahaayeen kuwa dalbanayay in si degdeg ah loogu gurmado oo cisbitaal loola cararo. Maamulka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaan isku daynay inaan xiriir la samayno si aan wax uga weydiinno burcadda ama ragga burcadda lagu sheegay ee ay ku dhaawaceen degmada Yaaqshiid. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee degmada, Mahad Diiriya Cabdi, ayaa waxa uu KNN u sheegay in ragga ay ahaayeen burcad islamarkaana ay dhac ka geysteen xaafadaha degmadaasi.
Niman tuuga ah oo dadka shacabka moobeelada ka qaata, ardayda iyo dadka xaafadaha jooga, guud ahaan shacabka qaybihiisa kala duwan, Muqdisho dhanna ka jirtay. Arrintaasaa ka dhacday. Nimankaas markii ay moobeeladii dadka qaar ka qaateen, dadka xaafadda iyo darisaynta iyo boliiska iyo maamulka wadajirah ayaa isweer ka qabtay inay baxsadaan ay isku dayeen. Rasaas ayaa la riday, way dhaawacmeen. Ayagu moobeelo ilaa iyo tobaneeyo gaaraya iyo agabkii ay ku qaadanayeen saldhigaa la isku geeyey. Arrintaasaa dhacday.
Gudoomiye ku-xigeenka ayaan weydiinay sababta aan dhallinyarada gurmad deg deg ah loogu fulin ama oo loogu sameyn, iyadoona baraha bulshada aad loogu faafiyey muuqaallo laga soo duubay xilligii ay gurmadka dalbanayeen.
Walaahi kole inagu sawiro kama aanan qaadin, dadkuna mobeelay wada sitaan. Saxaafadii iyo videogii iyo wixii o dhan waxay kusoo aruureen qofka mobeelka gacanta ku sito. Nimankaa markii la dhaawacay, mobeeladii iyo wixii ay hayeen intaan tirinaynay, ayaga intaan meesha ka qaadaynay, dadkii shacabka ahaa oo deegaanka ahaa oo nagu soo xoomaya sawiradaas hadday la qaadana qaaday. Weriyaal uma aanan yeeran, annaga sawiro kama aanan qaadin, amarkeeda ma aanan dhiibin.
Dhegeystayaal, codkaas aad maqlaysaan waa guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda ee degmada Yaaqshiid, Mahad Diiriye Cabdi, wuxuuna u dambeeyey warka waryahayaga Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Dilal ayaa caawayay galabta waxaa dad shacab ah loogu geystay degmooyinka Afgooye iyo weliba Dharkinley ee ka kala tirsan gobolada Shabeellaha Hoose iyo weliba Banaadir. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warka faahfaahintiisa inoo sii ambaqaadaya.
Wararka idaacadda Kulmiye ay ka helayso degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay sheegayaan in gelinkii dambe ee maanta rag ku hubaysan bastooladu ay ku dileen gudaha degmadaasi nin ka mid ah ganacsatada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dilka ayaa waxuu ka dhacay xaafadda Dhagaxtuur oo ka mid ah xaafadaha ku yaala degmadaasi, sida ay sheegeen dad goobjoogyaal ah. Kooxdii dilka geysatay ayaa waxaa la sheegay inay goobta ka baxsadeen dilka kadib, waxaana gaaray goobta uu dilka ka dhacay ciidamada ammaanka, iyagoona ka sameeyey baaritaano ku aadan baadigoobka kooxihii dilka qofka shacabka ka dambeeyey. Degmada Afgooye waxaa kusoo lalaabtay dilka loo geysanayo dadka shacabka iyo askarta ka tirsan ciidamada dowladda, iyagoona ay geysanayeen dilkaasi kooxo ku hubaysan bastoolado. Dhanka kale, degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Macmacaanka, ayaa waxaa maqranimadii caawa kooxo ku hubaysan bastooladu ay ku dileen qof shacab ah. Qofka la dilay ayaa waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa ergadii soo xushay xildhibaanada golaha shacabka, sida ay sheegeen dad goobjoogyaal ah, iyadoona kooxihii dilka geysatay ay goobta ka baxsadeen. Ciidamada ammaanka ayaa waxay gaareen goobtuu dilka ka dhacay, iyagoona baaritaano ka sameeyey halka ay wax ka dhaceen. Magaalada Muqdisho muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka dhacayay falal liddi ku ah ammaanka, iyadoona shacabka ku nool magaalada Muqdisho ay muujinayaan cabasho ku aadan dhinaca ammaanka.
Isqabqabsi ka dhashay dhul xabsiga dhexe ee Jowhar ayaa waxa uu ka taagan yahay magaaladaasi. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Inkastoo ay caawa degan tahay xaaladda magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle, haddana weli waxaa taagan xiisad ka dhalatay dhul ku yaala xabsiga dhexe ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo dhismihiisa uu burbur kadib markii uu waayey dayactir. Haweeney ayaa la sheegay inay dhisatay qayb ka mid ah dhulkii uu ku fadhiyey xabsiga markii uu maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe isku dayey inay ka joojiyaan dhismaha ay waddana, waxa ay keensatay ciidamo hubaysan oo habbeeleed u abaabulan, kuwaas oo maanta rasaaseeyey ciidamo ka tirsan ilaalada madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, kuwaasoo isku dayey inay tagaan xarunta oo xilligaas ka socotay dhismo. Sida la xaqiijiyey, ma jirin khasaare dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay rasaasta, waxaana dib kaga soo laabtay goobta ciidamada la rasaaseeyey. Haweeneydan dhisanaysa dhulka ku yaala xabsiga dhexe ee magaalada Jowhar ayaa ku andacoonaysa in dhammaan xarumihii dowladda ee ku yaala magaalada Jowhar uu madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle waa uu sharciyeeyey dad isaga ku heyb ah. Waxa ayna sheegtay in dhulkan aysan dhiibi doonin inta dad shacab ah ay gacanta ku hayaan dhul danta guud. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku howlan sidii arrintan loo xalin lahaa. Dhanka kale, waxaynu xiriir la sameynay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle, inkastoo aynu inoo suuragelin inuu ka jawaabo taleefanadeenna. Kal hore ayay ahayd markii uu madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen uu dad shacab ah uu deegaameeyey dhul dan guud ah, kuwaas uu sheegay inay yihiin barakac aan haysan hooy ay degaan.
Wasaaradda arrimaha dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta ku qabatay magaalada Muqdisho munaasabad lagu daafurayay barnaamij lagu qorayo Carabiga dastuurkeena ku-meel gaarka ahi. Kaasi ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiir ku-xigeenka arrimaha dastuurka iyo safiirka Jaamacadda Carabta u fadhiya Soomaaliya. Carabiga lagu qorayo dastuurka Soomaaliya ayaa waxaa iska kaashanaya wasaaradda dastuurka iyo xukuumadda Soomaaliya iyo weliba ururka Jaamacadda Carabta. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, Moxamed Abuukar Zubeer, ayaa sheegay carabiga lagu qorayo dastuurka dalka uu yahay qodob dastuuri ah, maadaama dastuurka Soomaaliya uu ku qoran yahay in luqadda labaad ee Soomaaliya uu yahay Carabi.
In sida dastuurku xusayo qodobkiisii shanaad oo ah luqadda rasmiga ah ee dastuurka inay tahay luqadda Soomaaliga ah marka koowaad, luqadda labaadna inay tahay luqadda Carabiga. Waxay ku guuleysteen labada wasiir in ay muxuu ahaa luqadii Carabiga u turjumaan dastuurka. Sidaad ogtihiin, dastuurku wuxuu ku tarjumnaa keliya laba luqadood, luqadda Soomaaliga iyo luqadda Ingiriisiga ah, oo luqadda Ingiriisiga weliba maba ahaba luqadaha dastuurku xusaya inay tahay luqadaha muxuu ah rasmiga, ama saddexaad ha ahaato ama afraad ha ahaato toona. Laakiin dastuurku wuxuu xusayaa in luqadda labaad markii laga soo tago mid rasmiga ah ee Soomaaliga inay tahay luqadda Carabiga ah. Marka aad iyo aaday runtii ay muhiim u ahayd, iyadoo dastuurkaasina la xoojinayo, in luqadda Carabiga loo turjumo, maadaama aan nahay dal Islaama, maadaama haddana Soomaaliya ay xubin ka tahay Jaamacadda Carabta, in loo turjumo muxuu ahay luqadda Carabiga aaday muhiim u ahayd.
Xuseen Cabdi Cilmi, wasiirka xogeenka wasaaradda arrimaha dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, maruu hadlay ayuu sheegay in howlaha qabyatirka dastuurka dalka uu meel wanaagsan marayo, iyadoona iminka lagu guda jiro qabyatirka cutubyada lixaad ilaa iyo 10aad. Dhanka kalena waxaa daba soconaya, buu yidhi, carabiga lagu qorayo dastuurka dalka.
Dastuurka sidaad la socotiin shaqadiisii way socotaa. Shantii cutuba ugu horreysay guddiyaashii way ka soo dhammaadeen, shantii kalaa socoto. Waxaana rajaynaynaa in sida u dhaqsaha badan uu ku soo gabagaboobo. Markuu soo dhammaanahayo asigoo la carabiyeeyey oo nuskhooyinkii carabiga ahaa iyo isla socdaan inuu isla dhammaado ayaan rajaynaynaa, oo dastuur Soomaaliyeed oo dhammaystiran uu noqdo. Midda oo muhiimada gaarka oo siinayso in waxyaalaha dowladda Soomaaliyeed u taallo ugu muhiimsan oo dastuurka yahay, taasoo aan dareemaynay annagoo ka tirsan Jaamacadda Carabta qaybna ka ah inuu ku qornayn dastuurkanagii carabi uu ku qornayn, maantana alxamdulilaahi wuu ku qoran yahay carabi ah siduu ugu qoran yahay nusqo Soomaali iyo Ingiliishba. Marka taasna sharaf weyn ayay noo tahay.
Ugu dambeyntii, safiirka Jaamacadda Carabta ee Soomaaliya Xaamud bin Samraal ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay la garab taagan yihiin caawinaan joogto ahi, iyagoona door muuqda ka qaadan doona howlaha dhammaystirka dastuurka. Booliiska Galmudug ayaa kordhiyey howlgalo ay ka sameynayaan magaalada Gaalkacyo tan iyo weerarkii lagu qaaday xarun uu wadaad iyo xirtiisa ay ku lahaayeen magaaladaasi. Liban Cajiib Xaaji ayaa warkan faahfaahintiisa Gaalkacyo inooga soo diray.
Howlgalkan ciidamada ammaanka ay ka wadaan xaafadaha magaalada Gaalkacyo ayaa bilowday kadib markii dhowaan Gaalkacyo ka dhacay weerar geystay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac lagu qaaday xarun uu Gaalkacyo ku lahaa Sheekh Cabduuli Sheekh Cali Cilmi Yare oo ka mid ahaa wadaadada sida weyn lagu yaqiinay gobolka Mudug. Ciidamada ayaa sheegay in ujeedka howlgallada uu yahay sidii loo xaqiijin lahaa amniga gobolka Mudug, islamarkaana looga hortagi lahaa weeraro ka dhaca magaalada Gaalkacyo. Saraakiisha howlgallada hogaaminaysa ayaa sheegay inay gacanta ay ku dhigeen rag lagu tuhunsan yahay falalka ammaandiri ee inta badan ka dhaca magaalada Gaalkacyo ee deegaanada hoos yimaada, iyadoona maanta ciidamada ammaanka Galmudug ay tageen guri la sheegay inuu ahaa halka laga soo abaabulay weerarkii dhowaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Galmudug Korneyl Cabdi Jaamac Cabdulla Xabeeb oo saxaafadda kula hadlayay guriga maanta ay tageen ciidamada oo ku yaala xaafadda Horumar ee Gaalkacyo ayaa sheegay inay ku arkeen raadad muujinaya in qaraxii maalmo ka hor ka dhacay magaalada Gaalkacyo laga soo abaabulay gurigaasi.
Waxaan joognaa meeshii laga abaabulay qaraxa lagu sameeyey gurigii shilku ka dhacay 26-kii. Gurigaas waxaa yaalla marag muujin, waxaa yaalla alaabtii qaraxa lagu sameeyey, waxaa yaalla raashinkii, waxaa yaalla maxaa la dhahaa calaamadihii ay xirteen, waxaa yaalla mobeeladii, waxaa yaalla muxuu ahayey meeshii baabuurtii meeshii lagu dhaqay, calaamadihii. Kolley dabagal baa lagu samayn doonaa insha Allah. Wixii meelaha arrintaa ka jira dabagal baan ku samayn doonaa haddii aan laydmo. Waana qasab haddii wax dhacaan muxuu ahaaye in hadda meeshii wax ka dhaceen iyo la baaro la tago meeshii muxuu ahaye intaasaan ku aragnay. Wixii dambe oo siyaadaana dib baa laga.
Liban Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Dhegeystayaal, warka habeenimo waxaa idinkaga imaanayaa shabakadda wararka ee Kulmiye.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Ugu yaraan 12 ruux ayaa ku dhimatay, 20 kalena dhaawac ayaa soo gaaray kadib markii la qarxiyey shirkad laga leeyahay dalka UK oo ka shaqaysa dhanka ammaanka oo ku taala magaalada Kaabul, sida ay saraakiishu sheegeen. Gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo uu waday ruux ismidaamiye ah ayaa ku dhuftay iridda hore ee laga galo shirkadda, xili halkaasi ay ka soo gelayeen shaqaalaha shirkadda iyo dad loo qabanayo adeegyo kala duwan. Ciidamada ammaanka ayaa la sheegay inay gudaha kula dagaalameen kooxihii weerarka soo qaaday. Kooxda Taalibaan ee ka dagaalanta Afghanistan ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Dhegeystayaal, warka habeenimo oo idinkaga imaanaya shabakadda wararka Kulmiye caawa nagintaa. Cidda uu seega waxay dib ugu heli karaan barta internetkan ku leenahay ee radiokulmiye.net. Dhegeystayaasheena Gaalkacyo jooga Radio Hayaan ayay ka dhegeysan karaan, dhegeystayaasheena Beledweyne joogana Radio Wadani, halka dhegeystayaasheena Cadaado joogana ay ka dhegeysan karaan Radio Cadaado, dhegeystayaasheena Maraykanka joogana ay ka heli karaan Radio Kala FM. Warkan warka xiga, nabadgelyo.